Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran yani kitaabkan laygu xukumay, waanu idinkana waa inuu idinkaga darnaadaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin laysku xukumo. Ilaahay sidoo kale wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: afa xukma aljaahiliyati yabguuna waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Xukunka aan Ilaahay soo dejin waxa weeye waa xukm jaahiliya ayay aayaddu tilmaamaysaa. Marka yaa Ilaahay uga xukun wanaagsan duul yaqiin la yimi? Yaa Ilaahay inooga xukun wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga xeer wanaagsan? Yaa Ilaahay inooga sharci wanaagsan? Walaalayaal, ma cid baa inooga sharci wanaagsan? Waa maya jawaabtu.
Axbaabi, muuqaalkaas oo dhammaystiran baraha bulshada wuu yaalaa, waad ka dhammaystiran kartaa hadaladii Cabdimaalik. Keliya anaga waxaan usoo qaadanay waagii la xiraayay Cabdimaalik aad iyo aad baan oga walwalnay, aad iyo aadaan oga naxnay. Marka haddana soo daantiisa waa ina aad iyo aad ugu faraxno. Marka waa nin khayr wey xaqiiqatan. Ani ahaanteyda Sheekh Bacadle inaa iga ra'yi duwanta waa laga yaabaa. Cabdimaalik waa nin qalbi fiican, waa nin xaqiiqatan diin jecel, waa nin xaqiiqatan yacni ummaddana diin la jecel, waa nin caawin badan oo ma garanaysaa samafalo uu ku caanbaxay, samafalo Cabdimaalik. Marka Ilaahi subxaana watacaala hadaysto, mar dambena Ilaahi subxaana watacaala kuma celiyo. Keliya marka muuqaalkan waxaan usoo qaato waxaan rabaa laba wasiyo. Adigan haddaa garanaysid inaad u sheer garayso, hadduu asagan ugu jira Cabdimaaligne inuu labadaa dardaaran waxaan rajaynayaa intuu cilmigayga gaarsiisan yahay isleeyahay walaalka ugu naseexee labada dardaaran inuu iga qaato waa rajayn lahaa. Kow, Cabdimaaligow, adduunkan maanta gaalada, adduun maanta gaalada qori saas kugu haysato ma jirto, iyo qori wax ka weynay maanta gaalada muslimiinta u isticmaalaysaa oo ah cilmi. Gaalada maanta muslimiinta waxay ku haysataa caqli, caqliyaa maantana loo isticmaalayaa, maskaxana loo isticmaalayaa, lacagaa lagu isticmaalaya. Hadda mathalan xukaan baa leenahay, madax baa leenahay, gaalama kuu muuqato, laakiin derbigaasay ka gadaalayaan. Taasaa marka waxaa keenta hoosa wax looga soo qorqoraa. Marka caqli iyo maskax bay adduunka ku haystaan. Dhalinyartii aaway kulli? Maxaa adduunka maanta dadka dhalinyartoo dhanba oo gaalada ma gaal intuu u yimaaday si inta hooyada qofka uu wax u sheegayso ama qofka inta aabihiis wax u sheegayo ama muslimiinta tirada badan uu ku dhex jiro, waxaa ka tan badan in uu ku daydo gaal aanba la joogin dalkiisa. Muxuu ugu dayday? Maskaxdiisaa la ogaaday, la qabsaday. Soo ma garan? Marka maxaa ma garanaysaa dadkii ilmihii yaryaray waxbarashadoodii xaggee ku dambeysa? Ma waxbarasho diina maanta la jecel yahay mise waxbarasho maadi? Maxaa dadkii ka yeelay dad oo qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala ka hijrooday, ka cararay qur-aanka? Maxaa looga hijrooday? Shareecada islaamka in la barto maxaa looga hijrooday? Maxaa looga hijrooday siiradii nebiga, taariikhdii saxaabada, kulli waxaasoo dhan maxaa daciif ka wada dhigay? Waxaasoo dhan qori laguma qaadan Cabdimaaligow. Cabdimaalig, waxaasoo dhan cilmi iyo maskax baa la adeegsaday gaalada. Adigana waxaa loo baahan yahay dacwadaada seeflaboodnimada ka daa. In waxaa loo baahan yahay caqli iyo maskax inaad la timaado oo dadka ubadka soo koray wuxuu u baahan yahay naxariis, masaajida kusoo xir, waxbar. Waxaa laga yaabaa inaad la qaylinaysid iskuul meel ka fureen gaalo, mid kale adi fur shareeco ah, dacwo sameey, inta dhigato guryey leeyihin ugu tag, dacwadooda ma garanaysa u bandhig, islaamka awe dheh, culimo wax u sheeg, wax badan la tasho. Soo ma garan? Xataa mararka qaar naseexada kaloo labaad waxaan dhihi lahay Cabdimaaligow oo aad iyo aad oo ma garanaysaa kaaga muuqato inaa iga qaadanna aan rajaynayo naseexadan, tartiibta xagga dacwada iyo jihaadka iyo wax sheega kulli tartiib iyo tandiim bay leedahay, tandiim bay leedahay iyo tartiib bay leedahay. Hadda matalan haddaa fiirsa axaadiista nabiga sal alay wasalam, wuxuu ku bilaabay: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih. Qof allaala qofkii munkar arko gacantaa ku zuuliyo. Inta intuu nebigu yiri oogama tegin. Markiiba mar labaadkan dee nebigu wuxuu yiri: fain lam yastatic, haddaada awoodin. Wuxuu og yahay nebiga sal alay wasalam ama diinteen shareecada ma garanaysa ay noo sheegaysaa Qofka in uu gacan wax ku zuuliyaa sometimes ma awoodi karo. Nabi wuxuu yidhi haddaada awoodin fa bilisaani, carabkaada. Haddaa awoodin fa biqalbi, sheegaas qalbiga ka nac. Kaasaa wuxuu yahay adcafu liimaan. Idan marka tartiib fara badan ay leedahay. Ana hadda kahor waxaa xasuustaa qiso hadda ka horna idinla wadaagay oo jirtay. Xadiidka hadda aan sheegayo, nin baa wuuna ii muuqday, ninka waana aqaanaa, wuu naga hooseeya hadda maanta, ilaah qabriga waasici. Man ra'aa minkum munkaran iyo sheeqii asagana kitaabka galaya uu aad iyo aad ugu dheeraaday. Qofkii munkar arka gacanta ku zuuliyey, wuu ku dheeraaday, cabaar wuu iska hayay xadiidkaas uu hayay, wuu ku dheeraaday, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Fain lam yastadic wuuba ilaawe. Mararka qaar waxaa jirta, moogtahay, haddii xadiid ha noqoto ama muxaadara ha noqoto, inkastoo dee asaga qofka xadiiska galaa dee oo ma garanaysaa uu kitaab haystay, uu kitaabka xadiis uu dhamaystir la rabay, tii koobaad uu ku adkaaday, gacanta lagu zuuli. Wax haddaa aragtaan gacanta ku zuuli. Ninka an waa ii muuqday, fudaydna waa ku ogaay. Fag buu yiri, budh uu lahaa uu qaatay, niman meel iskaga qayila intuu u tagay uu darmuusyadii talaagadii kasoo jibiyey iyo bakeeryadii, bash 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 bash. War maxaa hartaa? War se maxaa kaasi? Niman askara ku jirtay iyo dad madaxa ku jiray. Wuxuu yiri nabiga, wuxuu yiri qofkii munkar arkay yaa loo joojin, gacanta lagu zuuliyo. Waaya way qaqabteen, warjoog, warjoog, dagaal la gala babababa. Gabadhii meel qaad ku iibinaysa, qaadkii intuu qabtuu kala tuuray, uu kala firdhiyo, ba wuu iswaalwaalay. Markay kari waay intay qabteen, tan uu taagay jijibiyeen. Ninkii oo muslimiin intay qabteen oo isbitaalka la geeyey oo madaxa laga soo toltol dhowr meel oo gacanna jaban tahay, oo baa masaajidka marka uu ka istaagay soo qaylinaya markaa oo le xadiis nebiya wixii saa lii gala fiiri. Xadiis nebi waa sax, laakiin fudaydaa samaysay, fudeyd aa samaysay. Sideedaba waxa rifqiga iyo dabacsanaanta iyo wax sheega inta badan dadka waxay wax ku qaataan wey. Gaalkana maanta waxa weeyaan annagaaba dacwadeyna ma muuqatahay, dacwo aan muuqanin oo xagga maskaxda ah isagoona kula joogin iyo hooyooyinka iyo ilmaha iyo siyaasiyiin qof kasta uu ka dhaadhiciy, soo ma garan. Marka looma baahna marka qofka seefta inuu markasta galka ka saaran tahay oo hadal oo ma garanaysa, alla mustacaan. Waxaa ka macaan si ma garanaysa tartiib ah. Fiiri, diintan hadda ma bilaaban, horey usoo bilaabatay. Mar alla markii diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, saantii lagu soo dejiyey, naftiisa lama dilin oo lama dhihin horey ka jihaatan oo horey ma garanaysaa dadka ka lay wixii ku maqli waa lama dhihin. Waxbaa soo rumeeyey, way soo bateen oo tartiiba baar ashuuma lagu soo aadaama, waxbaa dacwada laga soo maray, soo ma garan. Ashuuma lagu soo aadaama, tartiiba kusoo socotay, tartiib se usoo socotane ya nebigu wuxuu yidhi bada addiinu ghariiban wasayacuudu ghariiba. Ghariib bayna ku bilaabatay, wayna ku noqon doontaa. Marka maanta waxaa loo baahan yahay, walaalow, nin baa intuu luuq istaago, waxyaabaa la yaaba waxaa weeye, axad bin mashaaiq ka sheekeyna ogaay mar hadda ka hor dagaal ka dhacay Hiiraan. Wuxuu yidhi magaalada gudaheeda, wuxuu yidhi aaka kasoo rideen mogta, aaka laga ridaa dhush hal aako kan rida xataa waa inuu mogta dadku ku rida, inuu hortago waa asaga mogtahay, naftiisa banaanka geeyaa la rabaa mogtahay. Dadkaa lagu dhex jiraa derbiyadooda, guryahooda, aaka yaroo dhush sii janta ku disho, maxaa laga soo siina markaa? Bahal socdo aakahaada halka xaba aa ka riday, imise nafa ku qalabsatay. Saxa waxa weye marka fa in lam yastadicu, nabiga leh, haddaada awoodin, sidaadaba daaqadaada iyo awooddaada lagu socdaa. Maalinku awoodna gaarsiiyo inaan gaal sifeyn karno oo cilmigeena gaaro oo nuclearkeena gaaray oo wax walba gaaro baa u baahana. Laakiin degdeg degdegna waxa weye naftaadana waa ku dilaysaa, nafafka muslimiintana waa ku dilaysaa. Marka isticjaalka iyo degdega Cabdimaaligow iska daa. Naseexo wey, naseexo walaaltinimo wey, naseexo qof weyn wey, naseexo walaalkaa. Inta waa laga yaabaa inaa ma garanaysaa dad badan iga cilmi badan yihiin ugu khilaafi karaan, laakiin waxaan dhihi lahaa Cabdimaalik, arrinta noocaas oo kale ah, degdega ah, isticjaalka ah, naftaadana u fiicneen, ka yara joogso, ka yara joogso. Degdega waxba kuma yimaadaan, soo maaga. Degdeg wuxuu ku yimaaday inaad waxbana bedelaynin, dhowr jeer oo dhowr sano lagu xiray, dhowr sano dhowr jeer lagu xirxiray. Waxaa ka macaanaan lahayd maanta inaad banaankana joogto si xikmad leh. Ilah wuxuu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcida alxasana. Dacwadii diinta sidaad xikmada u baahan tahay, soo magan, mawcida xasana u baahan tahay. Ilaahi subxaana watacala Nabi Muuse oo Fircoon uu u diray waxaa leeyahay faquulaa lahu qowlan layina, hadal jilicsan ku dheh, lacalahu leeyahay. Ilaahay wuu ogyahay Fircoon inuusan hidaayad u qornayn, laakiin Ilaahay Nabi Muuse fiiri lagu tababara, waxaa leeyahay lacalahu, waxaa laga yaabaa yatadakara oo yakhsha, inuu baqdin la yimaado, khashya la yimaado, Ma garanaysaa, waana la yimaado aad dhici kartaa lale. Wahuwa aclam, ilaah soo og ninku ninkaan ba hidaayad u qorneenba. Yani waa tarbiya wey, bimacnaa waxaa waa qof walbow dadka ha yasin. Waxaa laga yaabaa qofkan aad la hadlaysid ama gaalka aad la hadlaysid, dadka madaxda aad la hadlaysid, dadkan bahalka aad waxaynaysid oo sida kale aad wax u dhegeysid, ka daa. La hadal, hadal jilicsan kula hadal, baraarujin kula hadal, khaasatan markay Soomaali yihiin ay muslimiin yihiin, waa sii qalbi jilicsan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadkan bes in ma garanaysa wax la xasuusiyo oo war dulmi iska daayo, war Ilaahay ka baqa, war saan daayo, war awa islaamnimadeeni, awa macaahidii, awa shareecadii, waa maxay iskuulada saan, waa maxay jaamacaadka saan, waa maxay saan saan, wax tilmaam. Xataa dadka say kaaga garbaxaan, waxaad tiraahdaa meeshaasi waxaasi waxaasaa yaalo, culumaha loo xisaaro, guddi ha loo xisaaro, hala soo fiiriyo. Laakiin intaa meel soo fariisato waxaadan hubsan iyo wax ma garanaysaa, marka qaar hadaaba sida adiga sheegaysa lacala yihiin, xataa noocuma dacaayad camal u hadlaysid iyo waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Waxaa fiican, Cabdimaaligow, isdeji, culumee dalka leedahay la tasho, waxaa aragta xataa kaga dambe. Haddii oo wax sheegaysan si naseexo xigmad leh wax u sheeg, soo ma garan. Marka Ilaahi subxana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen Cabdimaalig, nin qalbi fiican wey. Ilaahay mar labaad kuma celiyo. Horta ninkaasi suu diinta u jecelyahay oo diinta dhab ay ooga tahay, yaa qof la mid ani maba arkinba. Oo ninkaasi nin sahlan maaha walaa, saaxibul iimaan wey, saaxibul qawi wey, kheer jecel, ummadda kheer la jecel, diin la jecel, gaal inuu baabaa jecel, dalka maasha Allah inuu ugu noqdo, Somaliland dal sare inuu ugu noqdo, Soomaaliya dal sare inuu ugu noqdo, adduunka kitaabka Ilaahay uu soo celiyo, kitaabka Ilaah lagu dhaqmo, wax kastuu jecel yahay qalbigiisa. Walaa Cabdimaalik ina aragtay in kalena ma aqaan, laakiin insa aan ka arkay nin diin jecel wey. Allah barakeeyo. Xoogaa keliya fudeedkan ee xikmadda dacwada loo gudan lahaane Ilaahay subxaana watacaala ha ugu daro, si Ilaahay subxaana watacaala wanaagiisa wanaag ka sii fiican uu usii noqdo insha Allah. Ubadkiisa iyo xaasiskiisana horaa ugu duceyn, waagii la xira horaan u qaylinay, hala soo daaya horaa u niri. Xataa culummadii waagii mu'tamar ku qabanaya xaggaas uu jiir ka mid ahay, waxaa codsanayna madaxweyne Cabdimaalig in la soo daaya, in badan waa la dhahay. Marka maca culummada way dheheen. Marka haddana hadduu Ilaahay soo daayay oo ducadiina ku soo daayay oo Ilaahay subxaana watacaala soo fududeeyey, haddana Ilaahay mar labaad kuma celiyo insha Allah. Ubadkiisa, hooyooyinkiisa, dalkiisa iyo dadkiisana Allah u xifdiyo insha Allah. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Hadda iskugu jir cusubnahay oo kusoo dhaweynayna insha Allah. Allah ku barakeeyo. Diintaasi khayrkaasa markasta ka hadalnaa. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka sii sheer garay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa ustaadkiin, waa sheeqiin, waa macalinkiin insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.